Laakiin dadka madaxda ah ee safka hore fadhiya, amba wasiirra ha noqdaan amba xisbiga madaxdiisii ha noqdaan, inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo, weliba khaasatan dadka xisbiga madaxda u ah ee degmada gobolkan Togdheer iyo magaalada Burco, inaan si weyn ugu mahadnaqo. Shaqo wanaagsan bay qabteen. De waa madax madow iyo yeel ka cad un baan arkaya. Marka aada iyo aad ayay dhalinyarada halkan timidna u mahadsan yihiin, rag iyo haweenka labadaba. Waxaan si gooniya doonayaa inaan magacooga u sheego laba qof oo aanu iminka si wanaagsan isku baranay, socodka iyo waddada dheerina ay si wanaagsan isku kaayo bartay, oo anigu dee intaan isa soo maydho oon isa soo yar hagaajiyo un baan imaadaa, laakiin shaqada dadka qabta ee wax soo ururiya ee programka sameeya inaan halkan ka xuso magacyadooda. Kow, walaalkay Cabdi Najax, waxaan doonayaa inaan aada iyo aada ugu magahadnaqo, oo dee madax uu ah garabka dhalinyarada qaranka xisbiga Kulmiye. Qofka labaad ee aan okay, is this working now? It's not working. It's not working. Qofka labaad ee aan doonayo inaan halkan ka magacaabo, walaalkay Faysal. Anigu haddaan campaign dambe igu hadhay, Faysal wuxuu ii noqonayaa dadka aan ishor wado ee madaalayaasha ah ee aan ka nasan hawsha, iyo weliba detailka, sida xabad walba, meel walba detailka oo gacanta ugu hayo. Anugu qof lamida maarag. Campaign waan soo galay anigu, oo de Xamar waataan campaignka ku jiray. Faysal oo kale ma arag. Waxaan rajeyn, waxaan haddaan nasiib lahay, dee Xamar buu ila joogi lahaa. Waxaa laga yaabaa inaan badin lahaa hadduu Faysal Xamar joogo. Marka aad buu u mahadsan yahay Faysal. Togdheer iyo magaalada Burco iskuma cusbin haddaad dhanka eegto, oo waan imid dhowr goor magaalada Burco, at least saddex afar goor inaan imid baan filayaa. Inteeda badadna ay jaamicadda Burco ee wanaagsan aanu ardayda madaxa isgelinay si wanaagsan, oo doodo badan oo culculus aana dhex mareen. Maalintii ugu horreysan jaamicadda Burco ka hadlayna waxaa noo furay oo sharaf weyn ii ahayd abwaanka weyn Hadraawi ayaa noo furay maalintaas. Waxaan rajeynayaa inuu caafimaad qabo oo si wanaagsan ugu nool yahay magaalada Burco. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland waktiga hor yaallaa waa wakti wax badanna lasoo qabtay, wax badan oo culculus iyo waddooyin adagna ay maanta hor yaallaan. Anigu waxaan ku tilmaamay kelmadda Ingiriiska la yidhaaho crossroads. Crossroads waxa weeyi waddooyinkii oo isa soo galay. Cross roads, waddooyinkii oo isa soo galay, galbeed, bari, waqooyi, koonfur, isa soo galay. Halkaa dhexdaynu taagannahay. Markaas halkay waddooyinku iska soo galaan, crossroadskaasaynu taagannahay 2017-ka. Waddadaynu qaadno iyo waddadaynu marno waxa weeye mid aad iyo aad iyo aad challenging u ah, oo maxaanku rahayay waddanku siduu noqon doono iyo halkaa uu gaari doono halkaa laga garan doono. Waddooyinka qaarkood crossroadskaasa soo galay, qaarkood waxay dib bay kuu celinayaan, oo dee halkaad ka timid bay kugu celin iyo meel kasii shishaysa iyo qaarkood kugu celinayaan waddooyinka qaarkood meelo kale oo aanad u socon, oo bari iyo galbeed iyo dhul kale oo aanad u socon ayay ku geenayaan. Laakiin jihadu waxa weeye halkaad ka timid inaad saani u socoto ood saani u socoto. Halkaasaynu maanta taagannahay. Markaa Somaliland anigu waxaan qabaa dhalinyaradeeda iyo madaxdeeduba inay aada uga foojignaadaan doorashadani sida ay u dhacayso, ra'yiga lagu tartamayo, cidda tartamaysa iyo visionka soo socdaa wuxuu noqonaya. Haddii aanu nahay annagu xisbigii Kulmiye, intaanan u gelin programkoon soo duubayo, oo dee programku waa 50 xaashadood iyo in ka badan, Caawa iyo berri lama dhammayn kara haddii detailka mid walba la galo, laakiin waxaan isku dayay inaan dhowr qodob, shan qodob oo waaweyn ka soo saaro. Waa toddoba qodob oo dhaadheer, laakiin bal shan inaan ka soo saaro on idiin taataabto. Laakiin intaanan taagelin, waxaan jecelahay inaan ku raaco walaalkay Najax quruxda magaaladan iyo dadkeegu. Anugu waan durba caashaq uu igu sii jiray, laakiin caawa caashaq dheeraada ayaa reer Burco eega. Inkastoo markii secondaryga Camuud aan ku jiray, tartanka kubadda marka la iskugu yimaado regionska Somaliland, Camuud iyo Sheekh labada secondary, magaalada Laascaanood iyo degmadeeda team ka socda, Ceerigaabo team ka socda, Burco team ka socda, Hargeysa laba team baa ka socday, Boramana team. Marka had iyo jeerta noogu khatarsanay haddaanu nahay dadkii dhalinyaradii Camuud secondaryga ku jiraan oo kubaddaan berigaa aada ugu wanaagsanaa, reer Burcaanu iska ilaalin jir, waayo xarfaanna way ahaayeen kubadda, way xoog badnaayeen. Markay doonaan intay siri walaha iska eegaan bay ku ayay iyo ku. Marka magaaladu waa magaalo ballaadhan. Waxyaabaha anigu magaaladanan aada iyo aada ugu tixgeliya waxaa ka mid a, waan ka hadli doonaa hadhow a little bit, inkastoo waqtigu yar yahay, laakiin Somaliland haddii ay hore ugu kacayso xagga dhaqaalaha, waxaynu u baahan nahay in la bilaabo oo xoolo badan la geliyo industrial production. Industrial production. Anu markaan waxoogaa darsay dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyadan, jaamacadda muddo badan ka dhigayay, 33 sannadood, magaaladan Burco waxay u eeg tahay inay tahay meel ka horeysa magaalooyinka kale ee Somaliland marka la eego industrial production in la eego. Marka in lasii xoojiyo oo lasii adkeeyo oo technology cusub halkan laga soo saaro oo jaamacaduhu ay noqdaan kuwa researchka arrimaha samaynaya waa lagama maarmaan. Marka Burco meel aada iyo aada u miisaan weyn ayay Somaliland kaga jirtaa. Waxaan doonayaa markaa anigoo degdegsan inaan intaanan u gelin programka dhowr amuurood deg deg u taabto. Kow, doorashadan aynu gelayno bisha soo socota ee November 13-keega faa'iidadeedu maxay tahay? In su-aashaa la isweydiiyo wey, xisbiyada kalena inay su-aashaa isweydiiyaan wey. Anugu haddaanu reer Kulmiye nahay se waanu isweydiinay maxay tahay faa'iidada doorashadan. Ma dadkii sida xoolaha iska socda oo odhanaya de waa inanka iyagiibaa musharaxee loogu rido codka, ma intaasaa doorashadu mise qiimo kale ayay leedahay? Waanu isweydiinay su-aasha haddii aanu nahay reer Kulmiye. Retreat-dan baanu ku qaadanay magaalada Hargeysa oo 7 cisho soconaysay, 8da subaxnimo ilaa 5-tii barhka galabnimo. Markaa su-aalaha ugu horeeyanu isweydiinay waxa weeyi: what's the purpose, what's the point, what's the value? Maxay tahay qiimaha ku jira doorasho reer Somaliland inay galaan? Xisbi walba waa ina isweydiiyo taa ka jawaab. Kursigaan doonayaa un ma isweydii. Marka annaga way dheer tahay jawaabtaanu ka bixinay. Maxaa ugu horeeya haddaanu reer Kulmiyanahay? Faa'iidadeedu waxa weeye ugu horeysaa dee madaxweynaha waddanka maanta jooga, xisbigana abuuray, intaana soo shaqaynayay iyo kuwii ka horeeyaba, laakiin dee xisbigeena Kulmiya halkaasuu ka bilaabmay 210-kii. Madaxweynaha 7da sannadood joogay iyo dowladda uu soo waday, kaydkii ay ka tagtay oo aada u culus in la ilaaliyo oonu daxalaysan oo aanu dheecaan cusubi gelin oo la geeyo meel kale oo kasii weyn, waa ta ugu horeysa doorashadaasi faa'iidadeedu, in kaydkii Axmed Maxamed Maxamuud au dhigay 7daas sannadood, ya khasnadii au dhigay, in la qaado oonay dabayshu qaadin, oonay daxalaysan, oo meel kale oo kasii sarraysa la geeyo. Waa capital inoo taalla doorashada. Taasi waa arrinta ugu horeysa faa'iidadeedu, dad cusub oo gacanta qabta markaa howlahaa sii wada in la keeno. Ta labaad, doorashada faa'iidadeedu waxa weeye in aynu noqonoy markhaati ka tahay reer Somaali, inaynu noqono reer Somaliland dad ilbaxay xagga siyaasadda, qaangaadhay oo wada doodi kara, iyaga oo ra'yadoodu ay kala duwan yihiin wada doodi kara, laakiin haddana is ogol, is ixtiraamaya, qof isjecel, ya haddana dood ku kala duwan oo wada doodi kara. Inaynu halkaas soo gaadhnay ayay markhaati ka noqonaysa. Ta saddexaad ee soo raacdaa waxa weeyi oo markhaati doorashadu ka noqonaysaa, haddaynu si wanaagsan doorashadaasi ay u dhacdo. Wanaaggana waxaan uga jeedaa campaignku si edab leh inuu u dhaco oo xorriyaddu ay ku jirto, nidaamka waddanka iyo sharafka la ilaalinayo.
Maalintaa markay timaado codka qof walba isagoo oo aaminsan oo edeb leh oo queue-ga ku jiro codkiisa inuu dhiibto. Habeenkaa marka la xidho doorashadii in tiradii si muuqata oo transparent loo tiriyo, dabadeetana lagu dhawaaqo marka tiradaasu ay dhammaato ciddii guulaysata. Xisbiyadana markaa xisbigii adkaada ee ku guulaysta labada xisbiye kale in ay tahniyadda gaadhsiiyaan ummadda iyo xisbigaba, sidaa loogu duceeyo, deetana haw dowladdii sidaa lagu dhiso. Waxaan uga jeeda markaan leeyahay doorashadu inay si wanaagsan inoogu dhacdo. Ta kale soo raacda markaa waxa weeyi inaynu nahay oy markhaati ka tahay doorashadu distoorkii aynu dhiganay ee waddanka lagu xukumo. Haddaad distoorka kitaabka Ilaahay ee dee islaamnimada aynu wadaagno markaad ka timaado, waxay isku keen xidhaa haddaynu nahay reer Somaliland. Wax kalema waxa weeye waxaynu ku heshiinay inaynu nahay dad dhaqan wadaaga, diin wadaaga, siyaasad wadaaga, waddan wadaaga ayaynu ku heshiinay. De waxaasoo dhan waxaa ka mas-uulo isku soo ururaysaa waa distoor. Aniga haddaan imanka halkan madaxtooyadan caawa seexanaya, haddaan shandadii sidan lahaa, waxaa iigu jira shandadayda distoorkii Maraykanka. Distoorka Maraykanka waa buug yar oo 17 xaashadood aan ahayn, weliba nuskeed unbaa distoorka, inta kale waa waxa la yidhaho Declaration of Independence, in dhawaaqii xornimadii waddanka Maraykanka 1776. Waxaan u sitaana wax kale maaha, waxa weeyi waa waxa qura ee ilaalin kara xuquuqdayda ilaalin kara. 320 malyuun baa Maraykan ku nool, nooc walba way leeyihiin. Dadka caddaanka ee kiristaankaa u badan, dadka madowna waa la gumaysan jiray. Qofka madoobay ilaa maanta cadaadis badan baana haysta, oo waxaa Obama dee adiga haya iyo qaar baa doonaya inay baabi'iyaan guulihii waaweynaan hore loo arag ayaa au keenay. Laakiin distoorkaasi waa gaashaanka qura ee aan leenahay wey, inaad distoorkaa sidato, waayo xuquuqdaada halka lagu ilaalinayo waa distoor. Marka inaynu taana isla fahmno waa important, oo distoorku wuxuu ina farayo aynu inaku dhiganeen ku heshiinay in la ixtiraamo oo la raaca. Doorashaduna taas ayay markhaati ka tahay. Gunteeda dambena markaa waxa weeyi inaynu noqonayno oo aynu noqonnay dad isxukumi kara, cid kale aanay xukumayn, iyagu intay tashadaan rag iyo dumar isxukumi kara inaynu noqonnay ayay doorashaduna markhaati ka nahay, that we govern ourselves, inaynu isxukumi karno. Waxaa kaloo doorashadu ay markhaati ka tahay oo ku xidhan inaynu isku xukumi karno, dee inaynu awood u leenahay qof walba isagoo aan la khasbayn oo maskaxdiisa la kaashaday in aynu maalintaa codka loo dareero dooranno dadka waddanka hogaaminaya shantaas sannadood ee soo socda, dadka uu hogaaminaya inaynu dooranno. Halkaana waxaan doonayaa inaan in yar idiin sheego, dadka aynu dooranaynaa boqorra ma aha, madaxweynuhu boqor ma aha, madaxweynuhu waddanka ma laha. Dowladda madaxweynuhu amba ama ha noqoto Axmed Maxamed Maxamuud amba madaxweynaha soo socda haddaanu kulmiyanahay Muuse Biixi Cabdi, maaha qof waddan kale. Madaxweynuhu waa shaqaale, idinku idin shaqeeya qofka madaxweynihi. Horta taa inaan isla fahmno waa important. Waxa lagu masruufo awooddiisu waxay ka timaadaa codkiina, waxa lagu masruufaana waxay ka timaadaa cashuurta laydinka qaada ayaa lagu masruufa. Kolkaa qofka madaxweynihii waa civil servant, aduu kuu shaqeeya. Obama intuu isa soo taagay, madaxweyneyaasha Maraykanku intay isa soo taagaan, dee kuwii caqliga le, dee ka imanka na haysta caqli ma leh oo waa nin nacase ya soo hadda caqli ma leh, halkaa waan kufnay, ma sugi karano 40 sannadood soo socota, soo hadda maadka. Laakiin qofka madaxda ee waddan madaxda u yihi isagu ma laha, hadday gabadhi noqoto iyadu ma laha, dowladdu ma laha, waa shaqaale. Muuse oo sidaa ii hor fadhiya waan u sheegay, Muuse oo haddaad madaxweyne noqoto waxaan rajaynaynaa inaad madaxweyne noqotee, shaqaalaa tahay, annagaad noo shaqaysaa, ummaddaa Somaliland ayaad u shaqaysaa, iminka maskaxdaada ha sii gasho. Soo adegamaysa Cabdiraxmaan Cabdilaahi sidaasi leeg, Faysal Cali Waraabe sidaasi leeg. Marka inaynu isla fahmno taasina, doorashaduna taas, inakaa waddan kale, iyagu waddanka ma laha, ummaddanaa waddan kale, taana inaynu isla fahmno ayay doorashadu ka markhaati tahay. Doorashadu waxaa kaloo ay ka markhaati tahay in aynu, this is very important, in aynu ka soo gudbayno waddo dheer, waqti dheer bay qaadan doontaa oo halkaa lama goolkii lama jooge, laakiin inaan ka soo gudbayno waktigii qabyaaladda foosha xun leh ee nacasnimada ah ee dadka wax kale xayawaanka ka dhigta ee qalbi iyo garasho kale aan lahayn ee oday lagu abtirsado uun taqaana.
Taa inaynu waa badownimada ugu weyn adduunyada ee Soomaaliya haysata. Taa halkaa inaynu ka soo gudubnay, the age of tribalism, inaynu ka soo gudbayno. Waddadu way dheer tahay oo dhammaan mayso muddo dheer, ilaa haddaynu runta isku sheegayno maynaan ka soo gudbin weli, laakiin waan ka soo soconnaa. We're moving out of this, oon ku soo soconno the age of citizenship, the age of citizenship, inaynu qabiilkii ka soo baxayno oo aynu soo gelayno wakhtigii dheeraa ee ahaa qof walba waddankan xaq inuu ku leeyahay, waddankuna xaq uu ku leeyahay, waddanka inaynu isku loo siman yahay, inaynu wada leenahay, neefteennu is ogoshahay, qalbigeennu is ogol yahay, maskaxdeennu is ogoshahay, inaynu nahay dad iscaashaqsan inaynu noqon karin. Soo maad gar, waayo qabyaaladu caashaqa way dishaa, de way dishaa. Anugu taas markhaataan ka ahay, way dishaa baashaas. Soo hadda garmays. Laakiin citizenship af Ingiriisi haddaad ku eegtood macnaysa, ardaydeeda waxaan ku idhaahaa, citizenship maxay tahay? Definitionku muxuu yahay? Citizenship, citizen yani qofka waddanka leh, waxa weeyi solidarity of strangers, dad iyaga oo magaalooyin kala fog degan, Ceelaayo qofka degan, Laasqoray qofka degan, qofka Saylac amba Looyacadda degan iyo inta udhaxaysa, oo si wax kayaabo badan ay ku kala fog yihiin, dhulku kala fogeeyey, nolosha dabeecaddu ay kala fogeysay, environmentku kala fogeysay, haddana is og oo iska warhaya. Tallaabooyinkaa durba waynu soo qaadnay. Here's an example inaynu soo soconno, aynu ka soo baxayno. Waxa markhaati ka ah, dhowaan bay ka dhacday Somaliland arrintaas. Adduunyadana anigu waan gaadhsiiyey. Waa wax lagu farxo oo aad iyo aad cajiib u ah. Maxay tahay? Abaar baa bari ka dhacday. Ilimaka markaan soo soconay waan arkaynay weli roobku inuu ku yaryahay bari ilaa inta dhulkan soo gaadho. Abaar xun baa dhacday last year. Dadkii geela lahaa ee abaartu haysee Somaliland, reer Somaliland, dee laba midun bay u noqotay. Haddii xoolihii aan la badbaadinayay iyo dadkii la badbaadinayay, dee inay hawdad kaa galaan oo Etoobiya dhulkaasoo dee meel ay biyo ee caws laga raadiyo, iyo inay Somaliland meel ay ku gabadaan ay ka helaan, labadaasay noqon. De waa kuwii galbeed yimid. Anu waan tegey, waan joogay, waan dhex maray dhul aan weligeed geel lagu arag oo geelii daaqay. Reer Somaliland ee galbeed, wixii Hargeysa galbeed ka xiga, waxay yidhaaheen: "Kaalaya, waa dadka yagii, citizens waa dadka yagii, ha yimaadaan beerta, ha geelu ha cuno, waxaan haysana nala caba. Haddaydaan dhaxanta aqoon, dhulkaasi uu dhaxan badan yahay December iyo January, bustayaal ha loo keeno, sida aan u wada noolaano, amba waynu wada noolaan amba waynu wada dhimani." Saasay yidhaaheen. Dee hadday qabiil tahay, dee albaabaday soo xidhan lahayeen, maxaa iga gale bay odhan lahayen, soo ma yay odhan lahayen. Ma noqon. Iyagana beritaa laga yaabaa inay masiiba ku dhacdo. Kolkaa way og yihiin dee halka ay kusoo baxsanayaan, way og yihiin, waa Burco iyo inta kasii fog. Walaalnimada, citizenshipkaan idiin sheegaya waa kaa qofka Dila degan ya iyo qofka degan, maxaan ku dhahay, Burco hareeraheega, aqoon kaloo caynkaasa iskuma laha, laakiin waxay og yihiin dad islaama oo reer Somaliland oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo walaala ah oo taariikhdooda iyo mustaqbalkooda isku xidhan yahay inay yihiin. Taasaynu soo fahmaynaa imika ya. Marka waxay inaga maydhaysaa cadhadii qabiilka, cadhadii qabiilka ayay inaga maydhaysaa. Taasina doorashadu markhaati bay ka tahay haddii aynu isla garanoo si wanaagsan. Marka waxaa hadhaya qabiilkii u buuxi kari waa ree hebele u buuxdii ya, amba ha xumaada ambaa wanaagsan, waxba igama gelin, soo ree hebel maaha, u buuxi. Maxaa la yidhaha, qarabakiil u buuxi. Taasaa inaga haraysa. Karti ma leeyahay Muuse Bixiyo hawshan ma wadi karaa? Cabdiraxmaan Cabdilaahi karti ma u leeyahay hawshan ma wadi karaa? Faysal Cali Waraabe karti ma leeyaho hawshan ma wadi karaa? Su-aasha waa inay sidaa noqotaa. Marka haddaad ku qanacdo qofka iyo xisbiga iyo murtida ka dambaysa, codka inaad siiso. Annagu waxaan qabnaa haddaanu nahay reer Kulmiye ya Muuse inuu wadi karo waddanka. Yaa ku kalsoon. Haddii au dheeliyana inay ag joogaan dad tiirinaya oo dee haddaanu jarka intaanu ka dhicin soo qabanayaana inay ag joogaan ayaanu aaminsanahay. Xisbigana arrimaha u yaallo oo aad calashan doontaan ood ka dhirgi doontaanna inay tahay dee maapkii lagu soconaya, kolba meel ha laga yar hagaajiyo, adjustments, laakiin maapka iyo waddadu inay cad tahay. Taasina waa taas. Karti markaas, qabyaalad iyo karti way kala fog yihiin. Qabyaalad iyo karti way kala fog yihiin. Cadaalad iyo qabyaalad way kala fog yihiin. Inaynu arrimaha ka soo baxayno, inaynu kartideedii yeelanayno. Waxaa kaloo doorashadu markhaati ka tahay in doodu aanay ahayn ree hebel baa caawa halkan ku shiray, Ree hebel odayaashooda iyo dumarkoogiibaa caawa halkan lagu shirinaya aanay noqon. Taasi waxa sidaa yeela un dad dambeeya oo indhala ee ay noqoto doodaha caynkaasa ayaa waddanka yaallo caawa laga shiraya. Aqoontu halkay maraysa, caafimaadku halkuu maraya, biyihii halkay maraya, wadooyinkii halkay maraysa, nabadgelyadii halkay maraysa, cadaaladdii halkay maraysa. Waxaa inaynu ka doodno wey. Waana doodaasi way socotaa, way bilaabantay, laakiin in lasii balballaadhiyo ayay noqonaysaa. Marka campaignku waxaynu noqdaa driven by issues. Issues waa inay wadaan. Soo adda garmaysa ayaa annaga nala tahay. Doorashaduna taasay ka markhaati noqonaysa. Waxaa ugu dambaysa doorashada markhaati ay ka tahay arrin halkaa inagaga taagnayd, waran halkaa inagaga taagan haddaynu nahay reer Somaliland. Muxuu yahay warankaas? Waxa weeye waxaynu nahay dad adduunyada ka xidhan. Adduunyada dad ka xidhan ayaynu nahay. Xidhnaantana wax badan baa keenay oo ay ka mid tahay dee Xamar oo goor walba odhanaysa waa walaalahaya, annagaa ka wakiila, waa walaalahaya, so annagaa walaalahaya ka wakiila. Waa beentaas. Anuu dee waan soo dhandhamiyey, waa beentaas. Waxaa kuugu daliilay inay been tahay, kul xisbiga Kulmiyana wuu ogyahay inay been tahay. Waxaa kuugu daliila, anigu dee kolka daa baan jooga, inkastoo weli aan yara isyara hayo. Soo hadda maadga da-daa aan joogo, anigu ugu yaraan 30 sannadood hadday ugu yar tahay ayaan Soomaali weyn ku dhex jira. Buugag badan baan ka qoray, ururo badan baan sameeyey, xisbi baan sameeyey la yidhaaho Hiil Qaran oo weli nool, aniga iyo dad kale oo aanu arrintaa ku shiraako. Doorashadii madaxweynenimadaan ka qayb galay. Waad dhegaysateen maalintii baan filayaa baarlimanka. Doodayda ugu horeysaa waxay ahayd waxa ay keenay halkan inaan doorashadan ka qayb galo madaxtinimada Soomaaliya, markaa dee Jamhuuriyaddii Soomaalida la odhan jiray weli la hadal hayo, aan u noqdo. Qadiyadda ugu weyne ugu horeysa waxa weeye qadiyadda Somaliland. Kolkaa qadiyaddaasi inay dhan u dhacdo ayaan halkan u imid. Soo hadda garmays, dee waa tii cod laysiin waaye. Soo hadda garmays, cid dan kalihi oo halkaa joogto oo Somaliland dan kalihi ma jirto. Soo hadda garmays, ilaa maantana cid igu tidhaahda war Samatarow, professorow, 30 sannadood iyo in ka badan baynu ku soo jirnay arrintii Soomaali weyne, waa adigan iminka Hargeysa tegay ee da wadadaa kala maree, bal kaalayna qanci, maxaa dhacay? Ilaa maanta cidi weydiisa ma jirto. Kolkaa inuu waddan kaa maqan yahay, ummaddan oo dhagaxii ugu horreysay dhigtay wadajirkii Soomaalida, ummaddani inay kaa maqan tahay, Waddani dan kaa maqan yahay, wallaahi inaan cid haysa aanay jirin. Iliidka reer Soomaaliya ma hadal hayaan Somaliland, intooda badanna waxay doonayaan inay taayirka neefta ka saaraan, taayirka neefta laga saaro. Soo hadda garamaysa. Kolkaa waxay doorashadani waxay markhaati ka noqonaysaa inaynu nahay dad bislaaday, tashaday, wadadoodii qabsaday, adduunyadii markhaati ay ka tahay, oo markaa adduunyadu ay garato doorashadaasi halka aynu soo gaadhnay iyo heerka aynu marayno. Maanta Xamar meel doorasho ka dhacaysaa ma jirto. Afgooye lama tegi karo, iska daa doorasho dhacdo. Annagu anigaa socdo dee ilaa Looyacaddo, ilaa maxaan ku lahay Ceerigabo, anigaa socday inta ka shisheysaba. Soo garmays, doorashadaasuna waa meel walba waata sidaa uga dhacaysa. Marka waxay markhaati u noqonaysaa doorashadu inaynu nahay dad bislaaday oo isxukumaya oo doorashooyin hore soo galay, tana tii u dambaysa ay tahay dimuqraadiya. Dee marka annagana doodeedu waxay noqonaysaa, haddaanu nahay weliba khaasatan reer Kulmiye oonu guulaysano, dee ummadda adduunyadu dee hana garato, muftaaxa noo dhiiba dee, ya aan qufliga iska furne, muftaaxa noo dhiiba inaan nidhaahdo. Taasina markhaati bay ka noqonaysaa, daliilkeygii bay noqonaysaa. Halkaa aan kaga hadho doorashada. Qodobka kale aan doonaya inaan gudbo waxa weeye, intaanan programka gelin, annagu haddaanu nahay xisbigii Kulmiye, saddex su'aalood ayaa hoosta kaga jira buugga aad akhriyaysaan. Saddex su'aalood. Xisbiyada kale markaa hala weydiiyo, su'aalihiinu maxay yihiin, su'aalaha aad ka jawaabaysaan maxay yihiin, waa in la weydiiye, ma ha is weydiiyaan. Annaga se saddex su'aalood ayaa hoosta, xididka hoose kaga jira barnaamijka oo furfuraya markaa programka xisbiga, hadhowtana noqonaya su'aalaha waaweyn, saddexda su'aalood ee waaweyn ee wixii la qabtaaba halkaa uu kusoo hiranayo aada noqoto. Maxay yihiin saddexdaas su'aalood? Su-aasha ugu horeysaa waxa weeye, yaynu nahay? Yaynu nahay? Who are we? Reer Somaliland maynu nahay, okay, laakiin de in la macneeyo way de reer Somaliland baa nahay, waa iska sheego un de, ma waad iska sheeganaysaa ya, laakiin de waxa in la qoyo oo lafta la taabto, who are we, yaynu nahay? 40 malyuun oo qof yaynu nahay? Waa in lasii macneeyo wey. Ma filnaanayso reer Somaliland baan Ya waa iska khafiif oo de waa declaration markaa hore ah, laakiin dee taa in lasii qodo oo la qoyo oy miisaan yeelato waa lagama maarmaan. Yaynu nahay Somalia? Waataan idin idhi citizens, halkay waxyaabay ka bilaabmayso wey, citizens of Somaliland in la macnayo. Su-aasha labaadna waxa weeye, maxaa inagu kalifo? Waxaynu nahay dadkii dhigay dhagaxii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed ay ku noqoto xorriyad, ay ku qaadato, ay gumaysi kaga baxdo. Dhagaxii ugu horreeyey ee Soomaali weyn lagu doonayey, calankaa buluugii wuxuu leeyahay xidig baa ku taalla, shan gees buu leeyahay. Dee kii ugu horreeye dhashay wuxuu ahaa 26 June 1960, British Somaliland Protectorate wixii la odhan jiray oo noqotay waddan independent noqotay. Soo adda garmaysa. Su-aasha markaa waxa weye saddexaad, maxaa nagu kalifay, maxaa inagu kalifay inaan ka baxno wixii aan abuurnay inagu, inaan idhaahno wayna khaarajin weyn, gooni baanu u baxaynaa, wax yagii waan la soo noqonnay, jeega yagii baan la soo noqonnay, kolkaa waddo kale ayaanu maraynaa, waan tashanay. Maxaa inagu kalifay taas? In laga jawaabo waa important. Siyaasadda waddanka iyo horumarka waddanka ayay xundhur u tahay su-aashaas. Soo hadda garamaysa, including arrintan ku saabsan dee aqoonsiga inayna adduunyadu ina garato. Annaga horta saddexdaas su-aalood ayaa noo yaalla oo hoosta, maxaan ku idhaahayay, ku yaalla. Sorry, su-aasha saddexaad waxa weeyi, maxaynu doonaynaa inaynu noqono? What do we want to be? Hawadeennu, hamadeennu maxay tahay? Riyadeennu maxay tahay? Caruurteennu maxay ku riyoon doontaa? Kuway dhali doonaan? What, halkaynu u soconnahay macnihi? What do we want to be? Maxaynu doonaynaa in noqono in 5 years, in 10 years, in 30 years, in 40 years? Maxaynu doonaynaa inuu noqono? Kolkaa waa inaynu banaanka soo dhignaa riyadeenna iyo dreamskeenna, waa inay banaanka taallo, dadkeennu ay ka dharagsan yihiin, adduunyaduna ay arkayso. Taasina waa su-aasha saddexdaad. Saddexdaas su-aalood ayaa hoos yaalla xisbiga Kulmiye hamadiisa cusub hoos yaalla. Now, haddii aan saddexdaas su-aalood gelayo, dee wakti baynu u baahan nahay, seminaar dheer oo 2 cishiyo soconaya. Marka halkaa aan dhigo, laakiin waxaan idin leeyahay arrimaha aan ka hadli doono shan qodob ah, mid walba dhan oo ka yimaadaba saddexdaas su-aalood buu xaradhaaminaya, u taabanaya. Soo adag maydaan garan. Markaa xisbiga Kulmiya waaweyn baa buuggan ku jira, ma wada taabanayo, laakiinna waxay ila tahay aniga markaan aada iyo aada u darsay, dadkii ka mid ahaana waxaan isku soo dubridaan ka mid ahaa, waxaan qabnaa qodobada ugu waaweyn ee xisbigu uu doonayo inuu kasoo ummadda soo hordhigo oo priorities u noqonaya xisbiga. Ka ugu horeeyaa waxa weeyi laba amuurood oo isa saaran. Kow, in nabadgelyada waddanka lasii adkeeyo, oo waddan aan nabadgelyada iyo siyaasaddiisu aanay deganayn, nabadgelyaduna aanay adkayn, wuu leecleeci, waa la qalandaari karaa, wuu kala daadan karaa. Kolkaa nabadgelyada waddanka in lasii adkeeyo, dee taana waxaa mas-uuliyadda ugu weyn ay ka saaran tahay ciidamada militariga iyo ciidamada blaceka, inay khaasatan noqdaan kuwa arrimaha indhaha ku haya, iyo dad shicib weynahaba dee oo og dee halkay khatartu hadday xaafadooda amba gurigooga amba suuqooga ka imanaysa in la ogaado nabadgelyada waddanka. Nabadgelyada waddankana waxaa aada iyo aada ugu xidhan qawaaniinta waddanka uu leeyahay in loo hoggaansan yahay. Wax badan bayna soo qabsaday, waddo dheer baynu soo marnay 26-kaa sannadood iyo barhkaa. Soo hadda maad garan, laakiin weli qawaaniintii sidii loogu bislaanayay wax badan baa ka dhiman. Sida loogu bislaanayay dee baabuurada sida loo wadaad ka garanaysaa, baabuurada sida loo wado ayaad ka garanaysaa, oo dee trafficgii sidaa intuu isku jiro aad cawdubilaysanayso mararka qaarkood, magaalooyinka waaweyn khaasatan, oo bilayska aan mararka qaarkood la dhegaysanin, qofkii bilayskaa ku dalay. Kolka qawaaniinta sida loogu hogaansamo inaynu sii kordhino. Qiso yar baan idiin sheegayaa, hal daqiiqo. Anigu 59 waddan baan tegey. Wadamadan tegey jaamicadooga in badan baan ka hadlay. Wadamadan tegey waxaa ka mid a waddanka Japan ayaan tegey. Magaalo la yidhaaho dusha sare oo North Island ayay ku taallaa ayaan tegey. Ilaa 3 malyan oo qof baa ku nool ayaa ku nool. Jaamicaddooda ay casuuntay anigii dad ila socda. Sendai baa la yidhaho, waa dadkii ku dhacay duufaankii weynaa, waa magaalooyinka ku dhacay bay ka mid tahay. 3 malyan oo qof. Habeenkii cashadii markaanu maantoo kale nimidan shirarkii yaro dhamaysana baa hudheel baa lanoo casho geeyey, restaurant. Deankii jaamicadda, aniga isagaa is hor soconna, dadkii staffkiisi iyo aniga macalimiintii, professoradii wana daba socdaan. Aniga isagii baa sheekaysana markaanu cashadii ka nimid. Kolkaa hudheelkii baan ku soconnaa. Hudheelka waxaa hormarta waddo 1 mile, waad arkaysaa baabuurka soo socda, 1 mile wallahi waad arkaysaa.
Sani inta loo dhisay iyaad baabuurka almost a mile soo socdo waad arkaysa waddadii. Markaan waa hudhaalkii, waa kan waddadana halkaasay hormaraysa. Ka gudba baanu isnidhi, waan soconnaa. Markaa nalku wuu cas yahay, naga soo horjeedaa wuu cas yahay. Markaa baabuuradii way socdaan, laakiin baabuur arkayso one mile cid soo socota ma arkaysa. Waa 11-kii habeennimo. Kolkaa anigu sheekadii baan ku jirnaa, waan iska socdaa. Nalkii markaan saa eegan arkay baabuurra inaana soo socon, ayaan iska socday, waan tallaabay. Ninkii way iga haray, Japaniiska hadiinki way iga haray. Kolka xagga kale arkay ee saa u eegay ayuu waan yaabay. Kolkaasaan dib u soo noqday, waan gartay. Maraykanka waxaa la yidhaahaa jaywalking. Jaywalking waxa weeyi nalka cas oo kula joog ood iska socoto unti. Kolkaanu hudheelkii u gudubnay ayuu yidhi, aanu shaah wada cabno, ma professoraan iska fasaxnan, yaro sheekaysano berita programka waay. Maaqsaan ku leeyahay, waaye, su-aal baan qabaa. Hay, maxaa ku joojiyey? Baabuur soo socdaa ma jiro. Why did you stop? Wuxuu igu yidhi, fiiri, way dhib yar tahay in aad qawaaniinta raacdo marka bilayskiiyo dadkaasu ay ku arkayaan, way dhib yar tahay, waayo de waa lagu ganaax. Markaad bisishahay waxa weeye adiga iyo Ilaahay moo cid kale, iyaguna dee Ilaah bay leeyihin, waa Buddhist, adiga waa Buddhist, adiga iyo Ilaahay ma ogiyo God, adiga iyo Ilaahay ma ogi. Markaanay cid kale ku arkayn inaad qawaaniinta u hogaansantay iyadoo cidna ku arkayn. Hadda baleegata kolkaa halkaynu ku soconnaa halkaa, walaalayaal, weeyi inaynu qawaaniinta loo hogaansado iyadoon cidna ku arkayn, ood joogsato, qaynuunkaad raacdo, deetana shaqadaada aad qabsato. Marka qawaaniinta sida loo adkaynayo iyo nabadgelyada waddanka sida loo adkaynayo waa arrintaas. Arrinta ku lamaanay waxa weeyi arrin aada inoogu dheer oo ah in aynu soo kordhino oo quwad cusub la geliyo, maskax cusub la geliyo, ra'yi cusub la geliyo waddanka wada lahaanshihiisa inaynu wada leenahay. Meelo badan buu waddanku weli dildillaac kaga jira oo adiga de dagaallaa ka socday dee bari waad garanaysa, waxba idigama foga bari soo damaad gar. Halkaa nimankaa galbeedka ee Samaroonka anugu ka dhashay in badan baa guuxaysa oo ya war meeshii qoladii dhexaa wax walba afka u dhigato ya ay ku odhanaya. Soo hadda garmays, hadda garmays. Anigu waxaan magaalada Hargeysa dad waxaa ku nool, community ballaaran baa ku nool oo la yidhaha Gabooy. Ma hadal qaadna de, waa dad muslina oo innaka ah oo dadkeenniya wey oo reer Somaliland. Lama hadal qaato. Yani Soomaali meel ay joogaanna Soomaalidu dembiga dadka ay ka gashay dee waxaan filayaa aakhiro unbaa xisaabta ugu weyna ay iman doonto. Soo hadda garmays. Laakiin de intaan adduunyada ku noolnahay arrimahaas waa in wax laga qabto wey. Iyaga markaad la sheekaysato waxay ku odhanayaan, annaku dee waanu nahay reer Somaliland, dad muslim oo reer Somaliland, laakiin de annaka xoolaana laga dhigo, albaabka lanagama furante, lanama gayo, dowladda shaqo kuma lihin. Ya ma ka mid ah, way badan yihiin sida wax looga qabanaya. Exactly how, sidee wax looga qaban kara, way fara badan yihiin, ma wada yeedhin karo dee waktigaa inagu gaaban. Laakiin waxaa ka mid ah, in badanna waan laga hadlay, anigu doodaana waan furay, waan I'm very proud in dadkii doodaasoo ay gashay. Waxa weeye 18th May iyo 26 June, labadaa maalmood sida la iskugu keenayo, la isku ogolaysiinayo, ay ul iyo diirkeed u noqonayaan. Cilmi cusub iyo sheeko cusub ayay u baahan tahay. Xisbiga Kulmiyana sheekada wuu bilaabi, ummaddana wuu gelin, baarlamaanka wuu gelin, waynu ka tashan, laakiin waa in laga tashado wey, waa in laga tashado wey. Soo ada garmaysa. Kolkaa labadaa maalmood oo mid walba qiimo ay leedahay. 18th May waa lagu soo dhintay, waa lagu soo dadaalay, xoolaha ku baxay, qaxooti baa ayaa ku baaba'ay, wax badan baa halkaa inagaga aasan iyo dagaalkii lasoo galay in layska celiyo. Ya anuu buuggii ugu horreeya Soomaali ay ka qorto dowladdii Maxamed Siyaad Barre anaa qor, 400 oo page ku dhow baa PhD dissertationkaygu ahaa, waad arki kartaan. Buuggii oo intaa ka yar uu yaallaa, waa la iibsadaa, waa la akhriyaa. Soo hadda garmis, Maxamed Siyaad Barre anigu waan interview garay so saacadii 45 daqiiqadood. Markaa timo weyn baan lahay oo san maan ahayn. Soo hadda maarka waxa weeye 18th May dadaal aad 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 u weyn baa lasoo galay oo dadka weliba Togdheer badan ya Togdheer degani ay maxaan ku rahay dhiig badan ku daadiyeen, xoolo badan ay ku bixiyeen, maxaan ku rahay dhidid badan uu ka galay. Inay qiimo weyn leedahay oy tahay maalin inagu wada weyn. Waa qof aan qiranaynin ma jiro. Qofka aan qiranayna dee in si cusub looga dhaadhiciya noqonaysa, laakiin maalin kalea ka weyn. Maalinta ka weyni waxa weeye maalinta 18th May aynu nidhi waan la soo noqonaynaa. Eeg hadda, Waan la soo noqonaynaa wixii naga maqnaa. De haddaanay waxa kaa maqnayn, maxaad la soo noqonaysa? Waxa kaa maqanina maxay tahay? Waxa kaa maqani waxa weeye 26 June 1960 dadaalkii aad gashay iyo gobonimadii aad dhalisay eed geysay meel kaleed la soo noqonayso wey. Labadaa maalmoodna in laysi cilmiyeysan laysku keeno waxay hagaajinaysaa siyaasadeenna daakhiliga, waxay hagaajinaysaa siyaasadeenna dibadda iyo campaignka aynu ugu jirno adduunyadu inay naafgarato oo maxaan ku xaqeena layna siiyo. Soo dhoweynta wadajirka waxaa ka mid ah in cadaaladdu ay noqoto rukun adag oon cidina jebin karin. Dad muslima oon cadaalad ku dhaqmaynin, anu waxaan qabaa inaanay muslim ahayn. Haddaad muslim tahay, diinta islaamka alcadaala waxay centerkay ugu taalla, waa halbowlaha diinta islaamka dhaqanka markaad noqoto alcadaala. Markaa muslimna waan nahay, cadaaladna kuma soconayno, isma keenaya. Marka in cadaaladda kor loo soo qaado waa waxa weeye arrimaha wadajirkeenna iyo islahaanshaheenna iyo walaalnimadeennu ay kusii badhaarayso. Waxaa ka mid a arrimaha wadajirka waddanka lagu adkeynayo, reer Somaliland kelmad bay u bixiyeen, saame qaybsi waxa la yidhaha in la galo oo institutionska waddanka ee baarlimanku uu ka mid yahay wax badan laga hagaajiyo, laga doodo sida loo hagaajinayo. Waa cadaaladda ayaa arrimahaasi ka mid tahay. Waxaa ka mid ah arrimaha waddanka lagu hagaajinayo, wadajirka lagu adkeynayo, dee magaalada Hargeysa waa caasimadeena, inay qurux badnaato oo ay noqoto muraayadii adduunyadu inaga arkaysa, oo wadooyinkeega iyo layr triigeega weliba meel quruxna way ku taala. It's really a beautiful city of the hills. So iyada iyo Ceerigaabi iyo Burco iyo maxaan ku rahay Boorame iyo ya Burco waa iyadu waa flat, laakiin waxay leedahay qurux gooni ah. Kuwan ise buuray leeyihin. Marka in la qurxiyo caasimadii oo adduunyadu inaga aragto waa lagama maarmaan, laakiin caasimaddu waa inaanay waddanka intiisa kale nuugin, waa inaanay nuugin. Soo hadda garamaysa, hadday nuugto waa la wada yaaci. Burco laga yaaci, Laascanood baa laga ordi, Cerigaabaa laga ordi, Boorama laga soo ordi, Berbera laga soo ordi, Saylac baa laga soo ordi, meel walbaba laga soo ordi, Hargeysaa la iskugu imi. Waa cudurkii Muqdisho kaas, waa cudurkii Muqdisho. Dadka juqraafiga dhigaa waxay yidhaahaan primate city. Primate city waxa weeye magaalada caasimadda ah oo madaxweyne intay noqotay luga yaroo kabriidana ku socota. Inta kale waddanka waa luga yaroo kabriid de ma soconayso de, marka dambena way qalibmi. Marka in la garto magaalooyinka kalena in la dhiso, Burco inay noqoto magaalo iskeeda oo quwadeeda leh oo energygeega leh oo dowladda iyo dadkaygu ay ogyihiin waa inay noqoto. Ceerigaaba waa inay sidaa noqoto, Laascanood waa inay sidaa noqoto, Boorama waa inay sidaa noqoto. Magaalooyinka kale kasii yaryar ee Gebile iyo Garaadad iyo ay ka mid yihiin waa inay sidaa noqdaan. So oo mid walba la dhiso. Haddii kale way wada daabiyadoobi, Hargeysa ina iskugu tegi, marka dambena Hargeysa la isku lay, horena way u dhacday. Soo damada taasina waxay ka mid tahay waddanka sida aynu iskugu keenay. Finally, arrimaha wadajirka waddanka in la adkeeyo waxaa ka mid ah dee waxaynu qabanaba, whatever it is, wixii aynu qabanee qaranaysan waa inay noqotaa mid laga arkayo dadka ummadda waddanka ku nool laga arkayo. Are you okay? Are you okay? Gacanta ma ku dasha? Okay, all right. Inay waddanka, dadka waddanka imika soo reer Burcaa tihiin, dee haddii Burco mashaariic wanaagsan laga qabanayo, reer Burco waa inay iska arkaan iyadoo ay u dhan yihiin, waa in la iska arko. Diversityga waddanka waa in laga arko shaqooyinka la qabanayo. Laakiin diversitygu maaha hadda dumar haween aan isdhegeysano. Ma aha un diversitygu dee wejiyadoo la arkayo. Diversitygu waa inay la socotaa karti. Karti waa inay la socoto, karti waa inay la socoto. Soo hadda maad gar, haddaanay karti jirin qiimo ma leh. Ha la iska arko ree hebel meel walba ha la iska arko. Haddaanay oo dee meesha dadka fadhiya ay yihiin kuwa markay fadhiistaan meeshu ay daxalaysanayso oo ay khaayisayso, dee ma soconayso de. Kolkaa marka dambe waxayna kala saarayaa waa karti wey, competence ayaayna kala saaraysa. Marka dambe waxaa waddankan dhaqaajinaya waa karti. Xafiiskaad fadhido iyo waxaad qabanayso kartideedii inaad leedahay iyo standardskeegii inaad leedahay. Laakiin marka hore in lagu bilaabo in dadku ay iska arkaan. Marka dowladda Kulmiye soo socotay aad la yidhahan guulaysano, waxyaabaha barnaamijka ugu jira waxaa ka mid ah oo noo cad in la dhiso dowlad ummadduna ay iska aragto, rag iyo dumar la iska arko. Laakiin marka dambe criteriaha ugu adag ee ugu culusay ay tahay capacity and competence. Ree hebel baa halkan joogee, wasiir ha la siiyo. No, Muuse, adiguna keliyahaaga si adka imika ya No. Laakiin qofka caynkanaa jiro oo kartidaasuu leeya, waxaasuu qaban karaa, waana kuwan shahaadadihiisii. Yes, then debate baa la geli. Laakiin ma noqonayso reer hebel baa wasiir u baahanay, wasiir hala siiyo, ma noqonayso, waayo waddanku ma dhaqaaqayo, wuu xidhmi markaas. Marka waa in laysku hayaa representation iyo quality, ya dadka oo iska dhex arkaya iyo quality, competence. Haddaynu sidaa yeelno, cadaaladdiina way jirtaa. Dee buurtan la fuulayna dadkii fuulayey ayaanu samaysananaa, buurta maxaan ku dhahaye ee kasoo dhicinaya waxa dusha inooga yaal. Waxaan doonayaa inaan halkaa kaga hadho arrintaa ku saabsan wadajirka. Wax badan oo kale ayaa ku xiga oo dee ka mid tahay in kor loo sii qaado. Dagaal badan baa lagula jiray muddo badan, laakiin in kor loo sii qaado arrinta musuq maasaqa wad in kor loo sii qaado. Eeg, bini aadam dee aanu malaa'ig ma aqaanta, laakiin bini aadam hadduu yahay lagama waayayo inuu kufo oo musuq maasuq iyo been yar iyo wax daba ka wareeg inuu yeesho. Bini aadamkaa caynkaasa soo adama malaa'igtun baan taa lahayn. Soo marka nabigeeni salawaatu ullahi caleyh wasalam un baan taa lahayn, ilaahayna abuuren dee waaba dee halkeyga soo marka. Laakiin bini aadam like us wuu dalba wuu leeyahy, ya dalba qolfuu leeyaho, wuu isku dhicdhiciyo, wax kaluusan samayn, uma dhammaanayso xaal adduunyana ma dhammaanayso. Laakiin dee in la isnadiifiyo dee, oo waxaan idhahaa anigu huuradda siyaasadda in laga cadaydo, yaa siyaasaddu huuray leedahay, intaa laga cadaydo ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye arrimaha waddanka uu leeyahay ee qaranka xoolihiisa in il cusub lagu eego, gaar cusub laga qabto, waayo idinka iyo kuwa idinka yaryar waa xoolihiinii wey waxaad kusoo socotaane dee wax idinka dhigaya, idinkuna waxaad ku biirin doontaan. Marka arrintaa musuq maasaquna inay noqoto mid aad iyo aad iyo aad looga degaa. Halka aan ku joojiya taas. Qodobka labaad waa qodobkii dhaqaalaha. Wax ka adagi wuu yaryahay waxaan ahayn nabadgelyada waddanka iyo wadajirka waddanka. Dhaqaaluhuna noocyo badan buu leeyahay. Reer Somaliland dhallinyaradeedii arrinta ugu weyn ee maanta haysataa rag iyo dumar waxa weeye shaqo. Okay, halkanaa la fadhiya, BA degree iyo masters degree baa la sitaa. Soo hadda maadga maxay dee qaban? What would they do? Aaway shaqooyinkii ay qaban lahayn? Specializations bay leeyihiin, shaqooyinkii aaway? Kolka haddaan shaqooyin la abuurin oo waddanku yeelan economic growth haddaanu yeelan, dee waa laba midunba u noqonaysaa dhalinyarada degree kasta ha sitaan inay halkan intay fadhiistaan budhcad noqdaan dee to survive waa inay budhcad noqdaan oo kan jabiyo meeshan jabiyo waxaan boobo de ay galaan, they have to survive. Iyo inay yidhaahaan amba Yurub amba yaxaas, amba yaxaasku hay cuno amba Yurub baan geli oo dee tahriib halkaa mar. Labadaa un bay haysta. Labadaasina waxayna khaarijinaya maaha, idinkana idin khaarijin mayso, intaydan waaweyn waxa khaarijinaysa, waddankana dee khaarijin mayso. Kolkaa dhaqaale sida loo abuuraya becomes very serious business. Sidee loo abuuray? Way badan tahay, wax badan baad ku arki doontaan meesha kitaabka markaad akhrisataan buugga. Dhaqaaluhu laba meelood buu ka bilaabmaa, walaalayaal, two places. Kow, dhaqaaluhu waa inuu kobcaa. Waxaa Ingiriiska la yidhaahaa economic growth. Dhaqaaluhu waa inuu kobcaa. Waa la qiyaasaa sanad walba 2%, 3%, 5%. China imika waxaa laga hadlayay laba almost 30 years waxaa laga hadlayay 7% iyo in ka badan. Waxay adduunyada China u soo gashay ee meel walba u haysato, aan filayo dee Burco inay idin soo gashay, Chineska inay idin soo galeen, waxa weeye dhaqaalahoogiibaa korayay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey 7%, 8, 9, 10, 11 waxaasu geliy. Kolkaasay adduunyadii oo dhan waxay noqdeen dee bahalkan nuuga waxaa la yidhaha vacuum cleaner ee maxaan ku lagu safeeyo sidaasoo dee wax walba de. And China now has become the factory of the world. Ya warshadii adduunyaday noqdeen. Waxaad qaadaaba made in China. Maraykankii waa kaa qaylinaya, soo da waa lagaga daba yimid Maraykanka. Soo ada garmi. Marka inay dhaqaala abuurku waxa weeye inuu dhaqaaluhu kobcayo. Waxaa lagu gartaa dhaqaaluhu inuu kobcayana dhalinyarada soo gelaysa suuqa, soo gelaysa jaamicadaha ka soo baxaya, secondary iskuullada ka soo baxaya, intermediateka ka soo baxaya, qaarkood aanay iskuullaba ka soo bixin ee dee wadda ay da' soo gaadheen inay guryahoogii ka baxaan oy dad noqdaan, isku filan noqdaan, waxay doonaan kuulinaha noqdaan. Dadkaas suuqa soo gelaya waxaa lagu qiyaasay 2,250,000 ilaa 300,000 oo dhalinyaraha sanad walba soo gelaya marketkii Somaliland. Waa in la abuuraa dhaqaale growth ku qiyaasanta, minimally taa ku qiyaasa. Haddii kale waa inu intaa weliba dhaqaaluhu kasii dheeraynaya economic growth. Taasi waa kow. Dhaqaalihii hadduu kobcana, sida lagu kobcinaya dee waan ka hadli karnaa, waktigaa inagu yar gaabane. Waxa weeye soo raacaysa, dhaqaalihii hadduu korayo waa inaanay waxaa korayaa noqon waxay jeebka gashadaan Dabaqada yaree sare ee dusha fadhida ee amba dawladda haysa amba businesska haysa, dabaqada yar ya ee dee laga yaabo inay tahay 10%, 12%, 15%, hadday ugu badan intaas inaanay afka u dhigan oo inta kale ay suuqa naanaabayaan ya oo iyaga kuwa eryanayaan. Waxidib jaamacada hadda waxay bal waxidib baryaduna saasay ku badataa. Soo hadda garamaysa. Kolka waa in waxaan badhaadhaha dhacaya, dhaqaaluhu hadduu korayo, waa in la wadaagaa, economic justice in la wadaago wey. Soo maadka taasina waa arrinta dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha ugu waaweyn waxa weeye productionka waddanka in kor loo soo qaado, beerihii in kor loo soo qaado. Gobolkan Togdheer waa xaruntii xoolaha ummadda Somaliland. Xoolaha meel ka badani ma jirto Togdheer. Dee marka waa in laga fikiraa dib sida loo gelinayo caafimaadka xoolaha ya iyo maxaan ku rahay sida loo dhoofinayo iyo ranchska, waxaasoo dhan in cilmi cusub la geliyo si xooluhu ay u noqdaan xoolaha adduunyada ka iibsami kara oo kolba cudur yar intuu ku dhaco aan albaabada laynaga xidhin. Beerihii galbeedku waa sidaas, laakiin in dib xoola loo geliyo, kalluunkii in iyo baddii in laga faa'iidaysto, oo maaha un kalluun cuntada. Badda waxaa laga yaabaa inay ku jirto energy, natural gas. Iminka waddankan yaree la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Middle Eastka ku yaala, Qatar la yidhaaho, waa waddan yar oo laga yaabo dee Togdheer inuu aada uga yar yahay. De soo maadka waa waddan dhan, waa wadamada adduunyada maanta ugu xoolo badan. Waxaa laga hadlayaa sanadkii haddaad eegto qofkii in ay caadiga ahaa ay soo gasho $100,000 sanadkii, $100,000 a year per capita. Qatar xaggay ka timid? Inteeda badan waxay ka timid natural gas. Waa wadanka natural gaska adduunyada ugu badan wey, waana badda hareeraheeda ya wadanka waa jasiiradda hareeraheeda. Kolkaa ma ogin dee wadankan waxaa ku jira, ma ogin baddiisa. Wadankan ballaadhan ee inta leg, Somaliland ballaarhkeegu waxa weeyi England iyo Wales, labadaa wadan oo la isku daray bay Somaliland leegta. England and Wales wax ku jira ma ogin dee sida dhabta. Marka waxaa loo baahan yahay in mapping cusub lagu sameeyo mineralska waddanka ku jira, in 10 sannadood haynagu qaadato, laakiin dhagaxeegii in lasii dhigo oo horta bal aynu ogaano caloosha waddankan maxaa ku jira ya aynu isla ogaano, in la baaro it becomes very important. Marka dhaqaalaha productionka kor u soo qaadida, iminka dhaqaalaheena intiisa badani waa wax dibadda laga keenayo. Wax yar baynu dibadda geyna markaad xoolaha dhaafto. Soo dhamaad. Marka taasi waa inay isbedeshaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad xoolahoogu ay galaan un dee inay bariis iyo baasta iyo waxaas un de iyo maxaan ku dhahay wax la caboo dee weliba fool xun. Imaka fiiri, waan eega anigu dhulka wax lagu cuno, waxaa lagu soo dhigayaa markiiba intaan biyaha lagu soo dhigay quraarad Coca Cola iyo quraarad Sprite lagu soo dhigay ya. Markaasaan ku ura, war dee waa sonkor socota, waxna adeer naga daayo, biyo miyaad haysaan? Ha, biyo keen. Liin miyaana jirin waddanka ka daxoo la miiri karo? Iminka Berberaan maanta soo maray, hudheelkii aan ka qadaynayna intaanan soo gaarin, inankii baa yimid. Kolkaasuu yidhi, "Hay, maxaan idin keenay? Maxaad cabaysaan? Fanta, Coca Cola, Sprite, maxaad cabaysaan?" Kolkaasaan ku, "Adeer heedhe, liinta yaryarada dhanaanayd soo dhulkan kama baxdo? Haa, soo ma haysaan?" Way buuxda. Aniga taa intaad iisoo googoyso ii keen. Wuu ii keenay, anaa miirtay, waan ku shubay, waan miirtay, biyihii baan ku darsaday, in yaroo sokorna waan ku daray. Soo damaad gal, waa vitamin socda dee, vitamin C full. Coca Cola iyo maxaan ku Sprite iyo Fanta, zero vitamins, zero, waa sonkor socota. Hadhowtana diabetes iyo wax baas baa yaad geli. Soo aad garamaysa. Marka waxaynu u baahan nahay waddanka waxaa ka soo baxaa in la cuno oo la ballaadhiyo. Anugu waxaan magaalada la yidhaaho Baki, Baki ya ayaan tegey. Baki waxaa laga beeraa liinta ugu macaan ee weli adduunyadan ku cabay anigu yaa laga beera, laakiin dee liintaasu ma soo gaari karayso dhulka waddanka intiisii kale. Wadada Boor ma keenayso qura ayaa dhibaataa. Waa 30 kilometers waad ku kadeemaysa, waa buurihii ayaa la fuulay. Marka waddanka waxaa ka soo baxaa in la hagaajiyo waa lagama maarmaan, oo aynu yarayno waxaynu dibadda ka keenayno ee waxa waddanka ka baxa. Taasi lacag badan bay inoo kaydinaysaa oo jaamicadaha la geliyo oo waddooyinka la geliyo oo cusbitaalada la geliyo ayay inoo kaydinaysaa. Waxaan doonaya halkaa inaan ku soo gabagabeeyo. Xisbigan Kulmiya waxa ballan noo ah oo qoran inaanu ku dadaalno budgetka Somaliland imika waxa weeye $300 million, 300 oo malyuun oo dollar weeye sanadka, inaanu soo gaadhsiino xisbiga 5ta sannadood soo socota $500 oo malyuun oo dollar, half a billion dollars, inaanu budgetkaas soo gaadhsiino. Marka waxaa la isweydiin doonaa, okay.
Waa 200 malyunood inaad ku dartaan. Xaggee laga keenaya? De ma iska riwaayad baa mise xaggee laga keenaya? De way noo qoran tahay halka laga keenaya. Waxyaabaha la keenaya waxaa ka mid ah, waa mid iyo laba madii taaban, waxaa ka mid ah inaynu dib u cusboonaysiino oo si cadaaladi ay ku jirto oo karti ku jirto cashuurta loo ururiyo. Hadda baleega iminka hudheelada kan ad caawa aynu joognay quruxda badan la tag, eeg hudheelka ka cashee, biilka ha lagu keeno, ma arkaysid dee meel ay ku qoran tahay ya 20-kaa senti amba dollarka waxa weeye local taxes dowladda ma jirto. Soo gamaysa. Sacad Cali Shire oo ah dee nin mutacalim oo weyn reer Somaliland oo xisbigana ku jira ayaa qada maalin ku siiyey hudheel la yidhaaha Laalays, magac aad iyo aad u macaan wey Laalays. Halkanna maan soo marnay meel yaroo Laalays la yidhaaho, yaa magac macaan wey. Halkii baan tagay, liiskii baa lanoo keenay markaan cashaynay. Kolkaasaan eeg, markaasaan ku Sacad oo dee waa sida dee halkan waxba taxi waxba kuma jiraan, waa intii cuntadii lana siiyey biilkeygii baa lanoo keenay, wax kale lama socdo. Markaasuu yidhi ha ma jirto halkan cashuurta caynkaasa lama qaado. Waxaan ku yidhi de hadday sidan tahay Somaliland waxay noqonaysaa amba ay tahayba dee duty free store. Duty free storena waa taqaanaa, airportska dhulkaasay ku taalla. Dee duty free store soo sheeg waddan dhisay dee iyo kaan soo garanaysa. Kolkaa cashuurta ma aha un cashuurta qaarkood in la kordhiyo qaarna la yaray. Dadka maatida in cashuurta laga rayayo, kuwa ladan in cashuurta lagu kordhiyo, dabadeetana cashuurta sida loo ururinayo efficiency, inaynu efficient noqon waa waxyaabaha soo saari kara. Soo garamaysa in kor loo soo qaado miisaaniyadda waddanka. Meelo badan oo kale ayaan taaban karaa, laakiin wakti ma haysano. Aan u gudbo laba amuurood oo kale deg dega. Kow oo dhaqaalaha, waddooyinka, portska, airportska in la dhiso shaqooyin bay abuurtaa, farsamay abuurtaa, engineerska ina shaqo ka heli, kuuligaa shaqo ka heli, waddanku si kalu noqon haddii howlaha la galo. Vast national network of roads iyo maxaan ku dhahay ports, waxaa in laga shaqeeyana waxay u baahan tahay howlo fara badan. Telecommunication systems waa kaas. Arrin dhaqaalaheennii baabis reer Somaliland oo haddaynaan si dhaba uga sheekaysan oo inakoo wada jirna aynaan ka gungaarina waxaan qabsan karnaa ma jirto. Waxa weeye arrinta jaadka. Jaad cunid waa khasaaraha ugu weyn ee Somaliland haysta. Waxaa sanadkii Somaliland ay Itoobiya u dhoofisaa oy jaad ku soo iibsataa $500 oo malyuun oo dollar, $500 million ayaa sanadkii Somaliland ay Itoobiya gelisa oo jaad. Soo adamaad dee waddadaa Ceerigaabo waxay noqon lahayd highway aan weligeed la arag haddii nus jaadka aynu cunayno aynu iska dhino 200, $250 million savings haddii laga dhigo, bal inta kale ha laguba cunay. Marka inaynu ka tashano jaad dhaqaalaheennii wuu baabi'iyey, qoyskii wuu baabi'iyey, caafimaadkii wuu baabi'iyey. Haddaynaan ka tashan waxaynu ku dambaynaynaa a nation of addicts, dad carruurtooda, haweenkooda, odaygeeda, dhallinyaradeeda wax kale aan samayn ee jaadun ah. Waana laynalabada joogaa meel alla meel ay Soomaali joogto. Waa siyaasadda u tahay Kenya iyo Ethiopia iyadoo dee waa cash crop, waa sidii qof banaano iibinayo kale. Meel alla meeshay Soomaali joogto jaadka u geey, jaadka u geey, jaadka u geey. Soo adagami. Marka inaynu nidhaahdo dowladdu ma mamnuuci karayso, ma odhan karayso jaadka hala joojiyo, wuxuu noqonayaa maxaan ku dhahay underground iyo contraband. Laakiin inay niyadaada ka soo go'do iyo maskaxda. Marka anu waxaan ku idhaahaa masaajidada, maxaan ku dhahay culamaauddiinka iyo maxaan ku dhahay imaamada xoogga leh ee dhabta ah, wa dacwadiin arrintaa khudbadeedii bilaaba, nagu garaaca, dadka ku garaaca, u sheega inay tahay oo qaran dumis iyo ummad dumis jaad cunidu inay tahay. Haddii kale ma noolaanayo. Taana halkaan kaga hadho. Arrinta ugu dambaysa ee ku saabsan dhaqaalaha waxa weeye kor u soo qaadidda levelka dhaqaalaha. Hudheello badan baa laga dhisay imika, maxaan ku dhahay, Somaliland. Waan qaar badan baan galay, waan ku jiraa mid ka mida oo wanaagsan, laakiin hudheeladu isku wada mid maa. Yani standardska waa inan standardska wax walba kor loo soo qaado. Hudheelada mathalan, ilan tourist baa inoo imanaya, adduunyadu markay inoo furanto dad badan baa imanaya, waa inay helaan meel adduunyada la tartamaysa oo ay seexdaan. Anuu laba hudheel baan imanka oon ku oolin meel Soomaali ay degan tahay, maaha un Somaliland, Xamar kuma taalo, Itoobiyada Soomaaliya kuma taalo, Jabuuti xitaa kuma taalo. Laba hudheel, labada hudheelna company qudhaale. Soo hadda maad garan. Hudheelka waxaa la yidhahaa Damal, I think Damal, midna Berbera ku yaalla, midna Hargeysa ku yaalla. Waan la tus Midna waaba seexdo, waan eegay, baytilmeygaan galay, kitchenkii baan galay, meeshii wax lagu cunayaan galay, saqafkii baan eegay. Soo adegan maysa. There is no other hotel in the whole Somali Horn of Africa oo sidaas oo Somali leedahay. Soo adamaad waa standard. Dad kale dee standard bay soo gaadhsiiyeen lagu daydo, ilbaxnimo cusub bay keeneen. Marka dhaqaaluhu ma ahan wax badan oo la sameeyo, qualitygana waa in kor loo soo qaada. Dhaqaalihii halkaan kaga hado. Arrinta saddexaad waxa weeye caafimaadka. Waan dedejin caafimaadka. Caafimaadka Somaliland aad iyo aad baa wax badan looga soo qabtay. Madaxweynaha maanta fadhiyay, dowladdiisuna dadaal badan bay keeneen. Waxa inoo dhiman intaa la sii xoojiyo oo meel cusub la gaadhsiiyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, eeg, budgetka maanta yaalla ee dowladda boqolkiiba waxa weeye 4, 4% ayaa caafimaad gala. Kulmiyaha Kulmiya two wuxuu ku ballan qaadayaa 10% in la soo gaadhsiiyo. Weli way yar tahay, laakiin in kor loo soo qaado, laba libilaab iyo in ka badan inay noqoto. Halka arrimaha ugu horreeya wax ka qabanaysaa taana waxa weeye caruurta iyo haweenka caafimaadkooda. Somaliland caruurtooda waxaa la yidhaahaa, jaamicadaha dadka ka dhigaa way garanaya, waxa waxyaabaha lagu qiyaaso waddan inuu hore u socdo iyo inuu hoos u socdo waxaa lagu gartaa caruurtooda inta sanadkii dhimataa intaanay 5 sannadood gaadhin. Waxaa la yidhaahaa infant mortality amba child mortality rate, 5 sannadood inta ka yar waxaa dhimata. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada caruurtooda ay ugu badan tahay in ay dhintaan intaanay 5 sannadood soo gaadhin. Waa kow. Ta labaad ayna haysataa waxa weeye, wax badana laga soo qabtay, laakiin waxa weeye dumarka, haweenka yaryar ee, maxaan ku dhahay, carruurta dhalaya oo ku dhiigbaxoo ku dhinta, ya dhalmada ku dhinta, ya ku dhinta, amba pregnancy amba uurku ku xumaado, amba markay ilmihii dhalanayo ay ku dhintaan. Soo aad garmaysa, waa waxa weeye maternity mortality rate waa labada ugu sarreeya halkaas. Dee carruurteena iyo haweenkeeni hadda halkaa ku dhimanayaan, ragow, ya de miyaynu qosli unde oo jaadku maynu cuni, ya in loo soo jeesto soo maha? Ila waa mustaqbalkii waxaas. Marka xoole cusub in la geliyo arrintaa carruurta iyo haweenka ku saabsan. Waxaa ka mid a arrimahaas biyo nadiifa in la cabo. Eeg, cudurrada Afrika aya ee Soomaalidu ay ka mid tahay, Somalilandna ka mid tahay, waxa intooda badani 65% in hadday ugu yar tahay cudurradaasi waxay ka yimaadaan biyo wasakha oo dadku ay cabbaan. Intiina halkan fadhidaan waan arkaya, dooda qurux badantiina waa kan dee talaad cabtaan soo maa? Saasaa wada cabtaan. Soo deganay dee ka baxa magaalada ama magaalada meelaha qaarkood taga. Burco magaalada anu waan tagaa, anuu dhul aan madaxweyneyaashu aana tegin, madaxweyne ku-xigeenadu aana tegin 20, 25kii sannadood u dambeysay, wasiirku aanu tegin ayaan tegay. Maalin dhaweyd xitaa waan tegay oon soo arkay. Waa degmada anu aan ka imid ee Gabiley la yidhaha, anuu reer Gabiley baa degmadaas. Waxaan soo arkay dad aan magaalada Gabiley 10 kilomitr waxaynkaas oo barkadda ay leeyihiin biyihii ay ka cabayeen ay akhtar noqdeen, akhtar, green like this ay noqotay. Soo maadga oo loodu ka cabayso, riyuhu ka cabayaan, arigu ka cabayaan, caruurtu ka cabayso, dadka waanay ka cabayaan, habeenkiina waraabuhu intuu yimaada uu ka cabay. He dee ma soconaysa dee intaynan quruxda badan le tan cabaysaa. Haddaynu Somaliland ka dhigna inay Somaliland taa tahay ma noqonayso. Boqolkiiba maxaan ku dhahay 27, 27% amba 30 reer Somaliland ayaa biyo nadiifa cabay. 70% in ku dhow, 70% in ku dhow ma cabaan biyo nadiifa. Markaa cudur waxay cabayaan waa cudur goor walba. Markaa biyo nadiifa sida loo helayo waa arrimaha xisbiga oo aada ugu tuntuunsanayo, waanay ku qoranto, waad arki doontaa. Arrinta afraad aan soo gaabiyo waa waxbarashadii, oo de intiina halkan fadhida dhalinyarada intiina badan aan filayo inay aada idin hortaalo. Waxbarashada wax badan bay Somaliland qabatay, dowladdana ay qabatay. Waxaanse imika ku ballan qaadaynaa Kulmiye two budgetku imika waxaa weeye sanadkii 7% in la geliyo waxbarashada weyn ayay ahayd. Waxaan doonaynaa sanadka soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kolka dambe oranaysa, war de aaway injineerkii, aaway oo aaway dee mechanicii, aaway oo yaa aaway mar arrimaha caynka. Technical university labadaba waynu u baahannahay, IT iyo political science, laakiin de waxaynu u baahannahay technical schools kale in kor loo soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta waxbarashada. Saddex, listen to this, xisbiyada kalena weydiiye. Saddex commission baan annaka noo taalla in la abuuro dowladda cusub. Saddex commission oo commissionku maaha dee waa la iska magacaabo Jaamic iyo Caashe iyo halkaasoo ree hebel baa dee baa lagu daray. Waxaa maaha, waa in qualification loo sameeyo dhaba oo dadku arkaya. Commission number one waxay noqonaysaa dad la soo xulay oo reer Somalilanda amba dee qaarkoodna dibaddaba laga keeno ajnabigaa kale dee waxay nala qabanaya. Commissionkaas ay noqoto mid dib u habaysa jaamicadihii Somaliland, dib u habaysa jaamicadihii Somaliland. In dib loo habeeyo ayay u baahan yihiin. Quality-ga kor loo soo qaado, professorada kor loo soo qaado, libraryada kor loo soo qaado, laboratoryga kor loo soo qaado. Hawl cusub halkaa inoo taal oo weliba laga saaro jaamicadaha Somaliland duplication. They do the same thing, duplication. Ay kala yeeshaan specialization. Jaamicadda Ceer maxaa ku daalay Burcoo kale howlo badan ha qabato oo dee xisaabta iyo Ingiriisigu ay base u yihiin. Labada haddaanad aqoon wax ma qabsan karaysa, iska ilow. Xisaab iyo Ingiriisi labadaasi waa baseka waxbarashada ilaa jaamicadda. Laakiin dee school jaamicadda Burcoo kale, for example National Universityga Burcoo kale, wax badan ha qabato, laakiin takhasus xoog leh, for example, inay ku samayso arrimaha ku saabsan veterinary iyo livestock. Waa halkii xoolaha Somaliland ay yaaleen. Jaamicaddu waa inay researchka ugu weyn ee laga dabqato qofkii doonaya inuu wax barto arrimaha ku saabsan xoolaha caafimaadkooda iyo veterinary service arrimaha, dee waa inuu jaamicadda Burco tago. Waa specializationka weyn. Wax kale way qabataa, laakiin waa arrimaha caynkaas oo kale, for example. Marka jaamicadihii in la kala saarsaaro. Commissionka labaad waxa weeye commission aanu u darayno sidaasi leeg inay soo hurgufto oo ay soo hagaajiso oo maxaan ku dhahay dib loo sameeyo iskuullada jaamicadda horteed dhacaya, pre university education, secondary schools, intermediate schools, elementary schools. Waxa iyagana in dib loo habeeyo, waayo jaamic kuwa haddaan la habayn, dhalinyarada soo galaysaa jaamicadaha waxa jaamicaddii bay imanayaan iyagoon secondary schoolka xitaa qualitygeegii aan lahayn. Soo hadda maadka kolkaa waa in kuwa lasoo habeeyo. Waxaan idiin sheegaya, anuu Camuud baan ka soo baxay. 8 sannadood baan ku jiray iskuulka Camuud, intermediate schoolka iyo secondary schoolka, 8 sannadood. Idinkoo iga raalliya, secondaryga Camuud markaan ka baxaynay, boarding, waa late 1960s aan ka baxaynay, imtixaanka lanaga qaado waxaa la odhan jiray GCE, General Certificate of Education. London baa lagu soo imtixaanka lagu soo sameeya isagoo ku jira kiish oo xabagtii casayd ay ku laaban tahay ayay diyaaraddu Hargeysa keentay. Soo hadda garamaysa, baabuur baa lasoo saaraa Camuud. Labada secondary waxay ahaayeen Sheekh iyo Camuud iyo labada secondary Somaliland. Camuud baa lanoogu keenaa, hortayadaa lagu furaa imtixaanka. Kolkaasaad fadhidaa, qalinkaaga iyo buggii aad ku qoraysay answers, wax kale ma haysa. Imtixaankii baa lagu dhiibaya, 3 saacadood baad haysa. Kolkaa dambaysa lagaa ururinayaa, inta jaraskii la garaaco, saacaddii way dhacday, waa lagaa ururinayaa, kiish kale lagu ridayaa, hortaada lagu shaabadaynaya xabagtii casayd, baabuurkii baa loo dhiibayaa, Hargeysaa la keenaa. British Overseas Airways Corporation baa la odhan jiray beriga, waa BA imika la yidhaha, British Airways. Halkaasi deetana London geysa lagu soo saxaya. Haddaba lega waxaa la noo keeni jiray qualitygan idiin sheegaya Somaliland, yani waa waxaynu lahaan jirnay oo u baahan maaha waxaynu ajnabi ka doonanayno, waynu lahaan jirnay. Soo gobonimadeeni lamaynaan soo noqon, right? Waan la soo noqonay, soo ma? Dee aqoontii iyo standardkiina waa inaan la soo noqono dee, haddii kale ma soconayso. And here is an example, here is example. Imtixaanka anigu markaan gelayna, af Soomaaliga muu qornay, Carabi iyo Ingiriis baa iskuulka loogu dhisay, lanoogu dhigay translation inaad iyay ka mid ahay. Waxaa lanoo keenay ninka taariikhda af Ingiriiska qofkii abwaankii ugu weynaa, William Shakespeare, ayaa lanoo keenay, qaar laga soo qaaday riwaayadihiisii iyo qorniinkiisii laga soo qaaday. Kolkaasaa lanoo dhiibay. Waxaanu nahay 17 jir dee, reer Somaliland oo Camuud iskuulka ka jir oo ka yimid Burco, oo weliba nin xariif oo kubadda halkan Cabdillaahi Kaahin wuxuu noo ahaan jiray, maxaan ku rahay, center half, waa reer Burco Cabdillaahi Kaahin, oo militarigu galay markii dambe, ya ka soo baxay Dayaxa, Cerigaabo, Laascaanood, meel walba reer Somaliland. Buggii baa lana soo hordhigay, Translate waxaa la yidhi waa kaas, waa Shakespeare, af Carabi u bedela. 17 jir reer Somaliland oo reer Gabiley anugu af Carabi waa lagu dhiibayaa, u bedel. Ingiriis baa lagu dhiibaya, Carabi u bedel. Shakespeare waa lanoo keenay. Merchant of Venice waa buugga la yidhahdo, riwaayadda Merchant of Venice, bedela, no problem. Waa lana baray waxan, no problem. Waan qornay. Af Carabi muxuu noqonayaa? Taajir Albunduqiya, Taajir Albunduqiya. Dhag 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 dhag, London baa loo diray, waa la soo celiyay. E reer Somaliland, e waana adduunyadan la tartamayna. Soo hadda garmaysa, Carabigaa lanoo keenaya, Ingiriisi ku bedel. Alxudaya Ingiriisi ku bedel, oo weliba pre Islamic poetry Ingiriisi ah, Carabi ah ku bedel af Ingiriisi. 17 jir reer Somaliland. We can do this again, for heaven's sake. Waan samayn karnaa mar labaad. Soo hadda garmaysa, laakiin de waana hamadeedii iyo dadaalkeygii aan la nimaado. Commissionka saddexaad, which I think should interest you, waxa weeye commission aanu ugu talagalnay, waxaanu u bixinay commissionkii afka, Language Commission. Shaqadeedu maxay tahay? Shaqadeedu waxay noqonaysaa in ay imika dib u soo dhigto xisaab cusub xagga afka waxbarashada oo caruurta reer Somaliland lagu anqariyo. Kelmaddaa waa taqaanaa maan filaya, anqaris ya de caanaha marka lacaba lagu anqariya, soo ma lagu anqariyo. Waxa weeye af Soomaali, af Ingiriisi iyo af Carabi. Caruurta reer Somaliland maalintay bilaabaan iskuulka, uulada ay bilaabaan, waa in saddexda lees ag wada ay sidaa u shubayaan. Soo damaad iminka caruurteenu markay secondaryga galaan ayaa Ingiriisi loo bilaaba. War adduunyadii way tagtay, the world is gone. Kolkaa dee waa daba guclaynun, laakiin gaari maysid haddaanad ahayn dee qof qof ka tegey ma gaaraysid. Waanan arkay dee, waa la isoo qoraa waraaqa ardayda jaamicadaha ku jira, macal professorada isoo qora. Dee waad arkaysaa handicapka xoogga. Kolka halkaa in laga bilaabo af Soomaaligii. Af Soomaaliguna maaha dee maanta radiogan waxaan baabuurka nagu soo siday ayaanu waxaanu furnay hees baa la furay, heesaha socsocda. Kolkaasaa waa af Soomaali, inan yahay waan ku jecelahay ii kaalay. Dee waa caynkaasa de waxaasi ma waxaasi dee af Soomaali dee waa af Soomaaliga biy meesha hoose dee waxaas af Soomaaliga laga hadlaya waa af Soomaaliga naxwiga. Hadraawi af Soomaaligu ku yaqaan uu dhigo waa afkaas. Cali Sugule waa afkiisii, af Soomaaliga waa kaas. Cabdilaahi Suldaan Tuma Cadde waa afkiisii. Xasan Sheekh Muumin waa afkiisii. Xuseen oo Faarax waa afkiisii. Dee iyo kuwii kasii waaweynaa, Maxamed Cabdillah Xasan iyo Qamaan Bulxan iyo hadalkooga, de halkaasaad mari. Raagi Cabdillahi Ismaaciil Mire iyo de halkaasaad mari. Soo hadda garmays, af Soomaaligu afafka kaluu la miisaan leeyahay haddii dadkeegu ay siiyaan miisaanka ee af Soomaaliga suuqda yaroo hoose uun aan laga dhigin. Soo hadda maad garan, taasina waa taa. Marka af Soomaali, af Ingiriisi iyo af Carabi caruurteennu uulada in loogu bilaabay sida biyaha labada u kala shushubayaan waa lagama maarmaan. Intay taa la yeelo, af Carabiguna dee waxa weeye afkii diinta, waa inaad adigu tafsiirsan kartaa dee oon lagaaga turjubaanay. Soo hadda maad garan, iyo dee wadamadan Carabtaynu dariska nahay, dhaqaalaha iyo nolosha isu keen xidhay, inaynu afkooga naqaano oo aynu afkooga kula xisaabtami karno. Iyagu markaa dee waa inay keena bartay noqonaysa, laakiin adigu aad liqi karto, Ingiriisigana aad ku waabin karto, af Carabigana aad ku waabin karto, Soomaaligana wuu kuu dheeraya. Soo hadda maad marka xadaarad cusub oo excellence level ayaa halkaa ka abuurmaya. Aan soo gabagabeeya arrinta ugu dambaysa, waa siyaasaddii dibadda. Siyaasaddii dibadda ayna ciishay 26 sannadood iyo nus bayna ciishay. Arrintaasi in wax badan baa dowladdani soo qabatay, xafiisyo badan baa la furay, xoolaha la geliyey. Halkaa in laga qaado meel kale la saaro weeye arrintayna hortaala. Sidee taa loo samayn karaa bay noqonaysaa. Waa soo gaabin, shan qodob siyaasadda cusub ee Kulmiya, shan qodob siyaasadda dibadda inay ka keento. Shanta qodobna waxa weeye dushooda sare waxa cinwaanku National Strategic Policy for International Affairs inay noqoto national strategy. Kow, waxaa ugu horeysa, qodobka ugu horeeya, qisada Somaliland ee adduunyada laga iibinaya maxay tahay? Haddaan ismaqalna haweenkow, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Ya qisadaynu iibinaynaa, aynu adduunyada ka iibinaynaa maxay tahay? Qisadu ma waxa weeye nin la yidhaaho Maxamed Siyaad Barre dictator ayaa waddankii qabsaday, qalaf u keenay fool xun, dadkii way resist baa lagu sameeyey, Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkiiba diyaarada loo soo diray, waddankiibuu baabiyey, dadkiina way qaxeen. Qisadeenu ma intaasa? I don't think so. Intaasi waa important, waa xubin bay ka tahay, laakiin qadiyaddu intaa way ka weynta.
Marka qadiyadda Somaliland iyadoo cilmiyeysan oon cidi jebin karin, ilaa waxaad ka fikiraysaa dadka kaa soo horjeede, in dib loo dhigo oo dib loo calaamadeeyo waa kow. Ta labaad, qadiyadan yaa qaadaya? Yaa qaadaya de? Waa risaaladan yaa qaadaya? Soo adamaadka marka anigu waa de halkan waxaan filaya waxa u badan waa abtiyaasha iyo habaryarahay baa halkan u badan baan filayaa. Soo adamaadka kolka haddaan idin yar dhiibo, soo adamaadka waxaan idiin sheegaya ma soconayso ya afar nin oo Isaaqoo wada socda ya oo shandad sita oo xagee ku socotaan? Waxaan tegaynaa Brussels. Maxaad doonaysaan? Somaliland qadiyadeedii baan iibinaynaa. Ma soconayso, ayagana work ma soconayso. Waa lagaa aad hadli, waa lagaa ad hadli, waa lagaa hadli. Markaad meesha tagto ayuu mid istaagi Laascanood ka yimid, saas ugu anigu taa kuma jirno, taa kuma jirno. Kolkaa dee baluunkii u qarxay, way ku dhacday madaxweynehena. Waa kii Washington noogu yimid, Maraykan is hortaagay, si wanaagsan buu u hadlay. Waa nin mutacalim oo weyn, Axmed Maxamed Maxamed magooyin weyn, wuu hadlay. Soo hadda maada waa la dhegeystay. Kolkuu hadalkiisii dhamaystay baa halkana lane baa qola halkan soo fadhida reer Somaliland halkaa ka yimid, gacantay taagay. Maraykankana waa la daawanaya telefishinka iyo diraacadii waxa dhan waa meel meel isku yimid, gacantay taagay. Waxa uu ninkaasi ku hadlay, annagu shaqo kuma lihin, iskumana jiro. Soo degan may kolkaa dee wareer bay gashay ya khudbaddii wixii oo dhan wareer bay gashay. Kolkaa moran kale iyo dee wax kalaa la galay. Soo degan maysa. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, haddaynu nahay dad isleh, haddaynu nahay dad jaha u wada jeeda, haddaynu nahay dad mustaqbal ku wada socda, waanaynu nahay, waa inaan ka adkaanaa arrintaasoo abtiyaasha iyo habaryarahayow, Somaliland idinku ma lihidin kalidin, waa laydinla leeyahay. Waa la garay. Kolkaa waan dhammaystiraynaa taa. Marka dambena waxayna kala saarayaa waxa weeye reer Burco iyo reer Boram iyo reer Laascano iyo reer Ceeg. Waxa kala saaraya waxa weeye qadiyadda Somaliland ma iibin kartaa? Capacityga ma u leedahay Somaliland qadiyadeeda ku iibiso? Soo garmaysa. Laakiin tii caynkan ahayd taasi way dhammaatay, waana filaynaa say tahay. Soo hadda garan taasina waa tahay arrinta. Yaa maxay tahay qadiyaddu? Yaa qaadaya? Halkee la geynaya? Dee adduunyadu way badan tahay, 200 oo wadan iyo in ka badan baa jira. Isma wada leeka, isku quwad maaha, isku capacity maaha. Inaynu naqaysano dee halka adduunyada laga daaro ya ay quwaddu taalla inaynu oo deetana taadiisno waa laga maarmaan. Halkaynu geynaynaa waxay u baahan tahay fikrad cusub iyo adigoo adduunyada yaqaano who is who. Soo de garmaysa. Tas afraad waxa weeye budget waa in la geliyaa, xoolo in la geliyo aynaan hore u arag, hore umaynaan arag. Soo de garmaysa. Anugu waxaan ku qiyaasay ugu yaraan 10 malyuun sanadkii in la geliyo ugu yaraan. Soo de garmaysa. Haddaan tii kale oo waxaa la gelinayaa 100,000 iyo 200,000 iyo 500,000 iyo caynkaas, war waa sarif, waxaas cid kaa qaadanaysaana ma jirto. Dee meelaha dee London waad ku joog joogi de meelahaasoo Somaliland, Somaliland waa la odhan dee, laakiin cid dhegaysanaysaa ma jirto. Waa inaad maqsinadooda baarlimanka ugu gasho, jaamicadahooda aad ugu gasho, businesskooda aad ugu gasho, meel walba aad ugu gasho, deetana dooda aad hor dhigto. Dee taasna budget ayay u baahan tahay inaynu xarigga isku adkayno, aynu xoola halkaa gelino. Ta u dambaysaa shanaad waxa weeye wakti in la qabsado. Waktiguna muxuu yahay? Waxa weeye sanadka halkaasaynu joogi, sanadka ku xiga halkaa. Waxaan wax sanad lagu qaban kara iyo laba maaha, mudday qaadanaysa. Laakiin de waxaan rabnaa intaydaanna soo gaarin qolooyinkiina dhalinyaradii inaanu dee guul meel soo dhaweynay, de idinkuna goolkaad dhalisan haddaanay kaba soo horey. Marka in timeline la qabsado, lagu xisaabtamo. Hadday markaa hagaagi weydo, halkii aynu ugu talagalnay ay gaari weydo, in dib loogu soo noqdo, la yidhaaho halkii aynu doonaynay may gaarina, why not? Deetana study cusub lagu sameeyo, tallaabo cusub la qaado. Ta arrintaasuna waa arrintaas siyaasadda dibadda. Waxaanu annagu haddaanu reer Kulmiyo nahay noo yaala siyaasadda dibaddu dual track. Waa ugu dambaystii dual track inay noqoto siyaasad one track tareenka uu yahay adduunyada oynu kala baandhaysanayno, oynu baranayna dee halka loo baahan yahay inaan ku horeyno iyo halkaan u baahannahay inaan ugu dambayno. Waa one track. Kalena waxa weeye Soomaaliya. Walaalayaal, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, haddaan isdhegeysano doodana dumara waan ka qayb galaynaa, sheeko kalena waan gelinaa, isma keenaysa taas. Soo maanta markaan isdhegeysano, this is very important. Tracka labaad waxa weeye inaynu Soomaaliya sida laysku soo hor fadhiisanay waa 26 sannadood iyo badh. That's a quarter of a century, that's a long time. Intiina halkan fadhida qaar badan baan dhalan.
Ma 26 sannadood dambaynu sugi karaynaa? Ma sugi karayna. Kolkaa inta laysa soo hor fadhiisto, inagoo doodeennu cabbaysan tahay, adduunyaduna daawanayso, in dabadeetana aynu sidaa nidhaahno, soo adda garamaysa, aynu ka soo matajinate, soo adda garamaysa, ka soo matajino. Anu waxaan qabaa Somaliland haddii doodeeda sidaa loo cilmiyo, Kulmiyana au fahamsan yahay, waxa iman doonta wakti dhow iyadoo runta la gaadho. Aniguna personally waxaan ku kalsoonahay haddaynu sidaa yeelno oo sidaa la isugu yimaaday, adduunyaduna ina daawanayso, markhaati ka tahay, within the first 24 hours dooddaa inaynu jebinayna aniga ila tahay. Laakiin de waanu la nimaadnaa dee fikraddeedii iyo cilmigeygii iyo kartideedii inaan la nimaadno. Waxaan hadalka kaga tegayaa, aniga waxa i soo geliyay, anu Muuse waan ka hadlay in badan imika, dad badanna si kale wax kale ku turtuureen, iyagay taasi u taallaa. Waad maqasheen, anigu Muuse arrimahan ku raacay shan qodob yaan ku arkay, waanu isbaranay. Anigu Camuud Secondary School baan ku wada jiri jirnay Muuse, inkastoo aanaan dee 40 sannadood aanaan is arag. Waa taas, way duuban tahay dee, waa daawo. Waxaan doonayaa caawa 2 daqiiqadood intaan qaatay, deetana waan aamusiyo, su-aalahaynu geli, inaan idiin sheego aniga waxa igu kalifay xisbiga Kulmiye inaan soo galo, inaan intaa dhowr xabadood ka taabo. Kow, waxa igu kalifay xisbiga inaan soo galo, waan la sheekaystay xisbiyadoo dhan, 2 sannadood baan darsayay, 2 years. Wadamada waxa igu kalifa ugu horeysa dee xisbi la tijaabiyey baan arkay. Haddii lagu tijaabiyena dee iskama duule, waa marmar isaa noqotaa diyaaradda markaad dalka ka raacdo ood u socoto, maxaan ku dhahay, Nairobi, dee way socotaa diyaaraddii, laakiin marar baad u gelaysaa waxa Ingiriiska la yidhaaho turbulence. Turbulence waxa weeye, maxaan ku dhahayey, clouds iyo daruuro iyo wax iyo meel roob ka daayo. Markaa diyaaraddii waxoogaa waxa lagu odhanaya suunka gasho, fadhiiso, soo ma? Markaa dee siyaasadduna waa caynka, laakiin diyaaradda way socotaa, Nairobina way ku degaysaa. Xisbi la tijaabiyey baan arkay. Soo damaad madaxweynaha waddanka maanta madaxda ka yihina nin dadaal dheer soo galay oo de annagu carruurtii ku hoos kortay baanu nahay, dadaal dheer soo galay. Maanta qof Soomaaliya oo nool oo uga aqoon badan dowladii waxay tahay iyo sida laysku xukumo iyo administration sida loo sameeyo ma jiro. Soo damaadka ma jiro. Marka waxa uu abuuray, uu soo sameeyo xisbigana u abuuray, in gacanta la qabto oo lasii hagaajiyo, wax lagu daro, oo sidii dee relay racekii, de qorigii maaragtay la ordayay 200 meters laysku dhiidhiibo ayaanigana xisbi la tijaabiyo. Indhahaygana waxaan ku arkay, walaalkay waa kii waxoogaa ka sheegay, wax badan oo la qabtayna waan arkay, oo dee waddadaasaa ka mid ah. Anigu markaan 2013 Somaliland kusoo noqday, waa tan waddanka ku wareeg, laba wadaba halkaas, yani waa karaahibay laba wadaba. Mid waxay ahayd wadadaa Buro og markaanu ka leexanay ee sidaa loo baxay, weligiina dhulkaa maalintaa horteed ma arag. Soo hadda maad gar, socda uun, socda uun, waar malaha Ceergaabadaad sheegaysaan dee ma jirta dee malaha ya socda uun oo siigadii maxaanku dhahaaye aanu soo dhaafnay intayna hormartay nagu soo noqotay iyo soo maad gar. Kolkaan gaari weynay ayaa la yidhi bes ma gaarinayn walaahi laa, waxaanu nahay toddoba baabuur, wasiirana la socda. Waxay Samatar caawa Ceel Afweyn baan seexanay. Ceel Afweyn, Ceergaabana ma dhawe, Ceel Afweyn baan seexanay. Si wanaagsan baa dad waxaan helay wanaagsan, cunto wanaagsan baa lanoo kariyey, si wanaagsan baa halkii khariyadda dadka ugu sheekaysanay, laakiin it was too exhausting. Soo damada waddadaasi way waan ka naxay, waan ku yidhi dee Ceerigaaba dee malaa dee 20kii sannadood marun baan iman doona. Soo damada it's too much. Meel qurux badan oo aada u sarraysa, hawo macaan, honeymoon loo tegi karo, guri yar laga samaysto, fasaxa loo tegi karo, laakiin ma tegi kara sida hadday waddadu xidhan tahay, airportna aanay lahayn, waa gerigo-an bay noqonaysaa magaalada. Marka waa inay Ceerigaabo dee xaggaasay u jeesanaysaa, Ceerigaabo xaggan usoo jeesan mayso, xaggaasay u jeesan dee, taana ma doonayno. Soo maade kolkaa waddada labaad ay dhibtay taa markaa waa ta la hagaajiyey. Marka anaan ku socono waan aad baan sugaya inaan waddadii maro de. Waddada labaad waxa weeye waddada ka tagta, waa waxaan ahayn 18 miles, 18 mile. Waxay ka tagtaa Kalabaydh meel la yidhaah oo Gabiley agteeda, waa degmadan ka imid, Dila meel la yidhaah bay tagtaa, waa 18 kilometer. Waddadii hore la dhisay way googo'day, laamiguna markuu googo'o wuu ka xun yahay ciidda iyo caadiga wuu ka go'ay, way googo'day. Kolkaanu malaha mayl soconay ayaan ku yidhi waa baabuur badan baan nahay, Boramaan ku soconay xagga iyo Dila. Wallahi waxaan ku yidhi waryaadeen Geljirida, wasiirkii Geljire, waan soconnay, war dee intee hadhay? Kolkaasuu ku leeyahay dee waa 10 mayl oo kale, 10 mayl oo sidana ha. Kolkaasuu baabuurkii xurfad gal, Xaggan u bax, siigadaana wada qarisay baabuuradii oo dhan, ila waddadii baa laga baxaya 18 kilometers. Imika Boraman markaan ka hadlay Berbere doraad ka hadlayna, Boraman shaqo ku lahayn, degdeg baan u noqonay. Xuf Kalabaydh iyo Dila iyo Borama waa xuf. Hargeysa iyo Borama waa 1 hour and 10 15 minutes wey. Soo ad garmays way. Haddii weliba wadadaa laga dhiga highway, midna sidaa u socdo, midna sidaa u socdo, waxay noqonaysaa Hargeysa intaad Borama iska degto ayaad Hargeysa usoo shaqa tegi, galabta inaad noqon kartaa 1 hour. Maraykan waa jirtaa taas. Marka waxaa ka mid a waxyaabahaan arkay dee wadooyinka improvementka maalin walba socda. Imika wadadaan kasoo baxaynay, Berberaan kasoo baxday, anuu Burco waxaan islahaa dee waxaa igu dambeysay dhowr sanood, waa dee waxoogaa waa lasii jectadi maya. Burco markiiba waan Sheekh baan soo marnay, dhag Burco meelo yaroo googo-ayo la hagaajinaya, laakiin waddada inteedii badani waa aad bay u hagaagsantay. Waxyaabo badan oo caynkaas ayaa waddanka laga qabtay. Xisbi la tijaabiyey ayaan arkay, waa kow. Ta labaad ee aniga xisbiga igu kaliftay inaan soo galo, waxaan bartay dad imikana dee cusub oo ay ka mid yihiin Najax iyo ay ka mid yihiin Faysal iyo waxaan bartay dhalinyaro iyo dad waaweyn labadaba, baayac mushtari, dad badan oo caynkaasa oo qarannimadu ay ka dhab tahay ayaan bartay, qarannimadu ay ka dhab tahay oo doonaya waddankani inuu hore u socdona waan bartay. Markaa dadkana waan ka xiisa goyn waayey, iyaguna way i qanciyeen in kusoo biro. Ta labaad, ta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeye, waxaan arkay haddii waddankan vision cusub loo dejiyo, karti cusub la keeno, waxaa la qabtay inay noqonayaan raasamaal cusub oo aan daxalaysan oo mustaqbalka basis u noqdo. Arrimaha caynkaasaan arkay, sidaasaan xisbiga ugu soo biiray. Dee Muusena waanu isbaranay. Waxaan arkay Muuse wixii laga sheegi jiray, ya nin reer Sabatar oo sidaa u socda, ya inaanu Muuse ahayne uu yahay qof wax dhegaysta, wax kala garanaya, aada wax u dhegaysta, u damqada waddanka gaajada iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka aada ugu damqada. Soo marka kudhacna sida reer Burco kudhacna leh ayaan arkay. Dee intaasoo waxay noqotay marka icing on the cake. Marka waxa weeye dee keega dusha yaree macaanka dusha laga saaro Muuse noqday, laakiin waxaa ka hooseysa idinka iyo xisbiga iyo hawshaa badan ee lasoo galay 7dii sannadood ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum. Dooda inoo fura.